لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati almuslim, marxaladiisa labaad, mustawihii saddexaad ee u dambeeyey. Mustawaha saddexaad wuxuu la xiriiray calaaqaat almuslimiin, xiriirada muslimiintu ay leeyihiin iyaga dhexdooda, xiriirka isla leeyihiin, iyo muslimiinta iyo gaaladu xiriirka ay leeyihiin. Waxaan soo qaadan dhowr kitaab, laba kitaab oo ku saabsan muslimiinta inay midoobaan oo ay isu yimaadaan inay laasim tahay, iyo kitaab ku saabsan qabyaaladda iyo wixii la mid ah inaan lagu kala tegin. Kitaabkan wuxuu ku saabsan yahay alwalaau walbaraa. Alwalaau walbaraa waa laba kelimo oo tilmaamaysa laba arrimoodoo waaweyn oo xadidaysa qofka muslimka ah xiriirkiisa. Alwalaa walbaraa macnidu waa xiriirin iyo goyn. Dad inaad jeclaato ood soo dhoweyso, dadna aad necbaato oo aad ka fogaato. Alwalaa waxaa le waa muslimiinta. Alwalaa asal ahaan waxaa le Allah iyo rasuulkiisa iyo inta raacda. Albaraana waxaa le waa shaydaanka iyo inta raacda oo gaaladu ugu horreeyaan. Mowduuca waxaan ka akhrisan doonaa kitaabkan Alwalaa'u waalbaraa'u fi lislaam ee uu qoray asheekh adoctor Saalix ibni Fawsaan Alfawsaan, xafidahullah. Sababta loo doortana waa kitaab kooban oo si sahlan mowduucii u qodobaynaya, sida aan arki doonno. Kutubta laga qoro mowduucana aad bay u fara badan yihin. Taqdiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadin alamiin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi addiin. Ama bacdu, intaa kadib, faina wujuuda awliyaa'i alraxmaani wa awliyaa'i ashaytaani amrun qadiim. In la helo awliyaau araxmaan, dad Allah uu jecel yahay iyaguna Allah jecel, iyo awliyaau shaytaan, dad shaydaanku uu jecel yahay oo ku shaqaysto iyaguna shaydaanka iyo hawshiisa jecel, in la helaahay waa arrin hore oo qadiim ah, weligii jiri jiray. Nasha'a mundu an khalaqa Allaahu Aadama calayhi asalaam. Arrinkaas wuxuu bilowday laga soo bilaabo markii Allah uu abuuray Nabiyullaahi Aadam oo bani aadamka oo dhan aabbahood ah. Wa amara almalaa'ikata bisujuudi lahu, ee malaa'igta Allah uu amray inay u sujuudaan Aadam. Fasajadat ilaa Ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Malaa'igtii o dhan way sujuudday. Ibliis oo malaa'igta markaa ku tirsanaayo la joogay, isagu waa diiday inuu sujuudo, wuuna iskala weynaaday. Sidaas buuna gaaladii uga mid noqday, kuwii ku kufriya Allah. Fainqasama alkhalqu mundu dalika alxiini ilaa fariiqi alhudaa wa fariiqi adalaal. Makhluuqii marka waxay u qaybsameen xilligaa laga soo bilaabo koox hanuun raacsan iyo koox baadi raacsan, koox hanuunsan iyo koox baadiyeysan ee lunsan. Qaala subxaanahu, Allah wuxuu yidhi: huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Allah waa midka idin abuuray, kadib waxaa idinka mid ah kuwa ku kufrinaya Allah rabbigii abuuray iyo kuwa rumaynaya ayaa idinka mid ah. Labadaa qolo wey marka, kaafirun wa mu'min. Waqad xadara Allahu bani aadama fii mawaadica kahiirati min xisbi ashaytaani wa xabaa'ilihim. Allahna bani aadamka guud ahaan buu u digay meelo fara badan oo Qur'aanka ka mid ah. Wuxuu uga digay shaydaanka xisbiga raacsan iyo xarkahooda ama shamaagahooda dabinka ay ugu dhigaan dadka in layska ilaaliyo. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa. Dadka mu'miniinta ahow, islaamnimada iyo axkaamteeda soo gala si dhammaystiran. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, Hana raacinina shaydaanka tillaabooyinkiisa. Innahu lakum caduwun mubiin, maxaa yeele cadow cadaawaddiisu ay caddahay ayuu idin yahay. Waa cadow, cadownimadiisuna wax qarsoon maana, waa arrin cad oo bannaanka taalla. Cadowgaaguna adiga maslaxadaada ka shaqayn maayo. Wa qaala tacaalaa: yaa banii aadama laa yaftinannakum ashaytaan. Bani Aadamow, mu'miniin oo keliya la hadli maayo, bani Aadamow, ilmo Aadanow, yuusan idin fitnayn shaydaan. Kamaa akhraja abawaykum min aljanna, sida labadiinnii waalidba jannada uga soo saaray. Yansicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa sawcaatihimaa, isagoo ka siibaya dharkii ay xirnaayeen si uu u tusiyo xumaanahooda iyo cawrooyinkooda. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum, isaga iyo kooxdiisu way idin arkayaan meel aadnan ka arkin. Innaa jacalna ashayaatiina awliyaa'a liladiina laa yu'minuun. Allah wuxuu leeyahay shayaadiinta Ibliis iyo kuwa raacsan waxaan awliye uga dhignay kuwa ay isjecel yihiin dadka iimaanka aan laga helin ee mu'miniinta aan ahayn ee gaalada ah. Marka qofka iimaanka inta uu u jiro ayaa wilaayadii shaydaanka uu soo gelaya, Allah wilaayadiisiina uu ka baxaya, uu ka fogaanayo. Inta iimaanka iyo taqwada uu u soo dhowaadana wilaayadii Allah buu u soo dhowaanaya. Aayadda marka Allah wuxuu uga digay bani aadamkao dhan shaydaanka inay iska ilaaliyaan. Ciddii markaa shaydaanka raacda ee Allah aan rumaynna awliyaa'u shaydaan bay markaa ka mid noqonaysaa. Falaa shaka anna atbaaca ibliisa wa xisbahu acdaa'un liawliyaa'i araxmaan wa atbaaci almursaliin. Waxaan marka shaki lahayn Ibliis kuwa raacsan iyo xisbigiisu inay cadow ku yihiin Allaha raxmaankaa kuwa jecel ee rumaysan iyo kuwa rususha raaca. Dadka rusushii Allah uu soo dira raacsan ee Allah jecel iyo kuwaasi cadow bay isku yihiin. Wa min thumma falaa iltiqaa'a bayna alfariiqayni walaa hawaada. Sidaa daraaddeed kulan labadaa kooxood ay kulmayaan oo isu imaanayaan iyo nabadgelyo dhex taallaah ma jirto. Laba kooxood oo isu imaan karo heshiin kara ma ah. Bal baynahuma alxarbu waalcadaawa, ee waxaa u dhexeeya Xisbullah iyo xisbu shaytaan dagaal iyo cadaawad baa u dhexaysa. Waalmakru waalkhadiica, dhagar iyo isisirid baa u dhexaysa. Oo dhagarta iyo sirta iyo lugooyadana waxaa ka shaqaynaya waa xisbu shaydaanka weeyaan. Kuwaa kalena way og yihiinoo awliyaau raxmaan way ka digtoo yihiin. Walaakina Allaha maca almu'miniina almuttaqiin, laakiin Allah wuxuu la jiraa dadka mu'miniinta ee dhowrsada, dadka Allah rumaysan, rasuulkii rumaysan ee raacsan sala Allahu caleyhi wasalam, ee dhowrsada ee daacadii isku ilaaliya. Qaala Allahu tacaala: Allahu waliyu aladiina aamanuu. Dadka mu'miniinta iimaanka laga helay Allah weligooda weeyaan, waa midka u gargaaraya, u hiilinaya, badbaadinaya ee jecel weeyaan. Wilaayadiisu waxyaalaha ay keensanaysana waxaa ka mida yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur, wuxuu ka bixinayaa mugdiyada ay ku jiraan oo iftiin buu u bixinaya. Cariiri walbo ay ku jiraan buu ka saarayaa, waasacnimo ayuu u saarayaa. Jahliga iyo wixii xumaan ahay oo dhan buu ka saarayaa, cilmigii iyo wanaaggii buu u saaraya. Waaladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaquut, kuwa gaaloobana waxaa awliye u ah oo u hiilinaya oo garab taagan daaquudyadii, shayaadiintii. Shayaadiintu markaa maxay samaynayaan? Yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat, waxay ka bixinayaan nuurkii iftiinkii. Nuurku waa macrifada Allah iyo aqoonta qofku Allah uu u leeyahay, iyo Allah wixii in la barto oo aqoon loo yeesho uu amro ama uu noo sheegay, sida aakhiradii iyo rusushii iyo malaa'igtii wixii la mida. Aqoontaas bay ka saarayaan, jahli bay ugu beddelayaan. Iimaankii bay ka saarayaan, kufri bay ugu beddelayaan. Daacadii bay ka saarayaan, macsiyo ayay ugu beddelayaan. Wanaaggii qofku iimaanka uu ku heli lahaayoo qalbi nuuraya oo deggan oo xasiloon inuu helo ayuu shayddaanku ka saarayaaho, wuxuu u saarayaa qalbi mugdi ah oo qallalan oo Ee aan degganayn oo nolosha welwel ku nool. Yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat, nuurkii bay ka saarayaanoo mugdiyo fara badan ayay u bixinayaan. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: wa ina aldaalimiina bacduhum awliyaa'u bacdin wallaahu waliyu lmuttaqiin. Daalimiinta qaarkood qaarka kale awliye ayuu yihiin, kuwa isxariiriya oo isjecel oo isgarab siiya weeyaan daalimiinta, gaaladu ay ugu horreeyaan. Muttaqiintana Allah ayaa weligooda ah, midka u hiilinaya ee u gargaaraya waa Allah. Qaala Alghaziyu fii bayaani annahyi can atashabuhi bilkufaar. Alimaam Najmuddiin Alghazi wuxuu leeyahy kitaab la yidhaahdo, sida marar badan noo imaanaysa, Xusnu Tanabuh limaa warada fi tashabuh, Xusnu Tanabuh limaa warada fi tashabuh, oo uga hadlaya tashabuha noocyadiisa kala duwan, atashabuh bilkufaar, atashabuh bishayaaiin, atashabuh bilxayawaanaat iyo wixii la mid ah. Kitaabkaas marka wuxuu ku leeyahay, waana kitaab aad u weyn, wa hum atbaacu shaytaani fi lmacsiyati alatii laa tukfar. Gaalada lagu tilmaamay inay yihiin xisbu shaytaan, inay yihiin shaydaanka kuwa uu awliye u yahay, shayaadiintu ay awliye u yihiin, kuwaasi gaalada in laysku shabaho markuu ka hadlayo sheekhu wuxuu leeyahay gaaladaasi waa atbaacu shaytaan, shaydaanka kuwa raacsan, fi lmacsiyati alatii laa tukfar, dembigii aan la dhaafayn kuwa ku raacsan weeyaan. Wa hiya shirku billaahi tacaala. Macsiyada qofka hadduu ku dhinto aan loo dhaafin waa shirkiga. Fayatacayanu cala almu'mini an yatajannaba atashabuha bihim. Qofka mu'minka waxaa fardu cayn ku ah, laasim ku ah, inuu ka fogaado isu ekaysiinta gaalada, fii asli alkufri waalkhisaali alatii yactaaduunaha, asalkii gaalnimada iyo arrimaha ay caadada u leeyihiinba inuu isaga ekaysiyo waa inuu ka fogaado, imaa litaratubiha cala alkufri aw liistijraariha ilayhi. Arrimaha kaloo ay caadada u leeyihiin waxaa looga fogaanayaa ama gaalnimadii bay ka dhalanaysaa, wax gaalnimadii ku xiran weeyaan, ama gaalnimadii bay qofka u jiidaysaa. Ay liannahaa tanqudu aliimaana wa tuwahiihi. Waxyaalaha gaalada aan looga dayari laga fogaanayo, ama iimaankii ayay burinaysaa, waa gaalnimo, ama way daciifinaysaa oo wax liita bay ka dhigaysaa. Oo waxaa laga yaaba qofku haddii gaaladii waxyaalo fudud hadda uu is yidhahdo waxaan waa iska caadi uga dayo, labiskii oo kale iyo qaabku tinta u xiiranaya oo kale iyo qaab nololeedka iyo waxyaalo la mida markuu uga daydo, qayba qayb bay usii dhiibaysaa ilaa marka dambe uu gaalnimadii uga daydo. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: laysa mina man tashabbaha bigayrina. Nagama mid aha innaga dadaan ahayn qofka isku shabaha, yacni gaaladii iyo wixii la mida. Rawaahu Tirmidiyu. Warawa Diilamiyu can ibni Cabbaasin qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: laysa mina man camila bisunnati gayrina. Xadiis sidaasna waa la wariyey. Nagama mid aha dariiqa dad innaga aan ahayn qofka qaata ee sunnadooda, yacni manhajkooda iyo qaabka noloshooda uu yahay ku camal fala. Qaala Allahu tacaala: walaqad ahlakna alquruuna min qablikum. Allah wuxuu leey waan halaagnay qarniyo idinka horreeyey, ay min cahdi Qaabiila ilaa bicthati nabiy sala allahu caleyh wasalam. Qaabiil laga soo bilaabo oo kii wax dilay ah ilaa rasuulka nabigeenna sala allahu caleyh wasalam Muxameda markii lasoo bixiye lasoo gaaro, ummado fara badan baa intaa la halaagay. Lamaa dalamuu wa jaa'athum rusuluhum bilbayinaati, markii ay dulmi sameeyeen oo rabbulcaalamiin ay ku kufriyeen oo rusushii aayada cadcad ay ula yimaadeen, wamaa kaanuu liyu'minuu, mana aysan rumayn, ay yusadiquu billaahi wa rusulihi wamaa jaa'uu bihi, ma aysan rumaysnayn Allah iyo rusushiisay waxay la yimaadeen. Wa yacmaluu bimuqtadaa daalika, arrinkaasi wuxuu keensanayana ma aysan ku camal falin. Kadalika najzi alqowma almujrimiin, sidaasoo kale ayaana u abaal marinaynaa kuwa mujrimiinta ah, ay miman bacdahum min haadihi alummati ilaa aakhiri dahri, ee intaa lasoo sheego kuwa ka dambeeya ah. Kuwa ka dambeeya waa kuwee? Nabiga markii lasoo saaray kabacdi wixii joogay ilaa zamanka aakhirkiisa, ilaa aakhiru zamaanka laga gaaro.
Uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim. Kuwaa horoo la halaagay kadib waxaan idinka dhignay, buu leeyahay Allah, kuwa dhulka isku bedbedelayo, jiilba jiil uu bedelayo. Linandura kayfa tacmaluun, si aan u fiirinno sidaad u camal falaysaan. Ay hal tastaqiimuuna calaa maa umirtum bihi am tacmaluuna mithla acmaalihim? Ma ku toosnaanaysaan wixii laydin amray, mase gaaladii hore sidoodii oo acmaashoodii oo kale ayaad samaynaysaan? Ayaa laydin fiirinaya. Waa imtixaan wey. Marka haddaad waxay samaynayeen oo kale aad samaysaan, kadaalika najzi alqowma almujrimiin baa taalla, oo wixii iyaga ku dhacay baa idinkana idinku dhacaya. Wa fiihi waciidun shadiidun liman xadaa xadwahum fi aldulmi waalijraam. Waciid, goodi daran baa ku jira aayadda oo loo goodiyey cidda marta dariiqa gaalada xagga dulmiga iyo dembiga la samaynayo, waalicraadi can aliimaani waalislaam, iyo ka jeesiga iimaanka iyo islaamkii laga jeesanayo qofkii dariiqooda mara. Wa qaala Allahu tacaala: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannam. Allah wuxuu leey cidda rasuulka khilaafta markii hanuunku uu caddaaday kadib ee raacda dariiqii mu'miniinta dariiqaan ahayn, dariiqa mu'miniinta dariiqaan ahayn ee dariiqii gaalada raacda weeyaan, Allah wuxuu leey wuxuu mudan yahay ayaan siinaynaa, naartii jahannama ayaana gelinaynaa. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takuunuu kaaladiina kafaruu. Dadka mu'miniinta ahayow, kuwii gaaloobay oo kale ha noqonina, kaafiriinta oo kale ha noqonina. Wa qaala tacaala: laqad jaa'aka alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Xaqii baa Rabbiga xaggii kaaga yimid, ama xaqii baa ku yimid Rabbiga xaggii mid ka ahday isagoo ah, ha ka mid noqonoo ha ka mid noqon kuwa shakiya ee ku shakiya Allah subxaanahu wa tacaala xaqa uu leeyahay iyo sharciga uu soo dejiyey inuu xaq yahay. Walaa takuunanna min aladiina kadabuu biaayaati illaahi fatakuuna min alkhaasiriin. Ha ka mid noqon kuwii Allah aayadihiisa beeniyey, markaas waxaad ka mid noqonaysaa kuwa khasaara. Marka gaalo in la raaco, in la soo dhowaysto, khasaaro ayaa ka imaanaysa. Waidaa kaana hada alkhitaabu maca almacsuumi fakayfa bigayrihi? Haddii aayaddan hadalkan lagula hadlay nabiga sala Allahu caleyh wasalam oo macsuum ah inuu gaalo raaco Ilaahay uu ka xifdiyey, dadkii kale marka maxaad u malaynaysaa? Aw ilkhitaabu lilnabiyi waalmuraadu bihi ummatuhu, ama aslanba hadalkan nabiga lagu wajahay laakiin waxaa loola jeedaa ummadda, sida lain ashragta layaxbatanna camaluka loo yidhi oo kale, haddaad shirki ku dhacdo camalkaagu waa buraya. Rasuulku shirki ku dhici maayo, Ilaahay baa ka xifdiyey, macsuum weeyaane. Dadkii kale baa lagu dhiga hadlaya. Oo haddii nabigii sala Allahu caleyh wasalam oo khayru khalqillahi sidaa loola hadlay, inta kalena ha ku cibro qaadato wey. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u leexannina, ha u janjeersannina kuwii dulmiga sameeyey gaalada ah, markaa naar baa idin taabanaysa. Qaala Abulcaaliya raximahu llah: laa tardaw acmaalahum. Ha u leexanina waxaa laga wadaa waxay samaynayaan raalli ha ku noqonina, gaalada dhaqankooda ha jeclaanina, raalli ha ku noqonina. Wabnu Cabaasin radia allahu canhuma: laa tamiiluu ilayhim. Cabdullah bin Cabaasna wuxuu yidhi: laa tarkanuu waxaa loola jeedaa laa tamiiluu ilayhim, ha u leexanina xaggooda. Wa qaala alqaadi Albaydaawiyu raximahu llahu fi laaya, alimaam Albaydaawi tafsiirkiisa aayadda markuu fasiray wuxuu yidhi: walaa tamiiluu ilayhim adnaa maylin, ha u leexanina gaalada leexasho midda ugu hoosaysa, midda ugu hoosaysa ugu yar ha u leexanina. Fa ina arukuuna huwa almaylu lyasiir. Aayaddu rukuun bay ka cabirta, laa tarkanuu janjeersi, rukuunkuna waa leexashada yar weeyaan, yani wax yar xataa dhaqankooda ha u leexanina, wax yar ha u leexanina. Katazayi biziyihim, wixii yaraa wuxuu ku tusaalay Baydaawi labiskoodii in la qaato oo kale, qaabkii u labistaan oo kale in loo labisto. Wa tacdiimi lidikrihim, sheegiddooda in la weyneeyo, aqoon-yahankii hebel ahaa, maaragtay siyaasiyahankii hebel aha, madaxdii hebel aha, gaaladii inay kula weyihiin, madaxdoodii, ciyaaryahankoodii, heesaagoodii aslaba macsiyada maaragtay caanka ku noqday iyo wixii la midi. Taas way midda la diidan yahaba. Wa can Cuqayl bni Mudrik Assulamiyi radia allaahu canhu raximahu llah qaala, Cuqayl bni Mudrik oo salafkii ka mid ah wuxuu yidhi: awxa Allahu tacaala ilaa nabiyin min anbiyaa'i bani Israa'iil.
Allah ayaa wuxuu u waxyooday nabi ka mid ah ambiyadii reer Bani Israa'iil. Israa'iiliyaadka la wariyey bay ka mid taho lagu cibro qaato. Nabigu sal Allahu alay wasalam, xadithuu can Bani Israa'iila walaa xaraj buy. Allah nabi ambiyadii Bani Israiil, reer Bani Israa'iil ka mid ayaa wuxuu ku yidhi: qul liqawmika, qowmkaaga waxaad ku tiraahdaa, u sheegtaa, laa ya'kuluu tacaama acdaa'i, yaysan cunin cunnada dadka cadowgayga ah, gaalada cunnadooda yaysan cunin. Walaa yashrabuu sharaaba acdaa'i, yaysan cabin cabitaanka dadka cadowga ee gaalada. Walaa yatashakaluu bishakli acdaa'i, yaysan isu ekaysiin shakliga iyo qaabka dadka cadowgayga ah. Fa yakuunuu acdaa'ii, markaas cadowgayga iyaguna noqonaya. Oo fiirso hadalkaa macnihiis. Qofku gaalada haddii caysho milix ay noqdaan, waxaa la yidhaha yani dad isku dhex jira, waxba aysan u kala socnayn, dhaqankoodu isu dhow yahay, noloshoodu ay isu dhowdahay, wax isdhaafsada hadday noqdaan, way isjeclaanay, walaa baa meesha ka imaanaya. Waana midda sharcigu diidan yahay. Axaadiisu noogu imaan doonta in la kala fogaado buu sharcigu doonaya. Gaaladii ha laga hijroodo baa la yidhi, yaan laysu dhowaano. Meel haddii muslimiintu ay degaan, gaaladuna meel ay degaan, oo qolada dab ay shidato, kuwaana dab ay shitaan, meel dabkaa layska arkayo yaysan isu degin, ha la kala fogaado weyaan. Mar haddii ha la kala fogaado la yidhi, macni nolol ha laysla wadaaga maaha. Marka atharkaani macnaha axaadiistaas buu waafaqsan yahayo. Gaaladii haddaad dhex gasho oo cunadii aad isla cunaysaan oo cabitaanka aad isla cabaysaan oo labiskii aad isla xiranaysaan, isku mid baad noqonaysaan shakligii. Fatakuunu acdaa'i baa marka imaanaysa, cadowgii baad adinkuna noqonaysaa, kuwa Ilaahayga caasiyey baad noqonaysaa. Waqad qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: awthaqu cura aliimaan almuwaalaatu fi llah walmucaadaatu fi llah walxubu fi llah walbugdu fi llah. Awthaqu cura aliimaan, iimaanka xarkihiisa kan ugu adag, almuwaalaatu fi llaahi, waa Allah dartii in laysu xariiriyo oo laysu jeclaado. Waalmucaadaatu fi llaah, iyo Allah dartii in laysu cadowtayo, laysu gooyo. Waalxubu fi llaahi, alla dartii in laysu jeclaado. Waalbugdu fillahi, alla dartii laysu necbaado. Waa afar arrimood, laba way wada socotaa, labana way wada socotaa, wayna kala dhalanaysaa. Almuwaalaatu fi llaahi waalmucaadaatu fi llaahi way wada socdaan. Waxaana asaas u ah alxubu fi llaahi waalbugdu fi llah, Allah dartii in wax loo jeclaado, Allah dartii wax loo necbaado. Yaa la jeclaanaya, yaa la necbaanaya? Qofku Allah buu jeclaanaya, Nabiga sal Allahu caleyh wasalam ayuu jeclaanaya, inta rumaysanoo raacsan buu jeclaanaya. Jacaylka oo keliya maahane, jacaylka waxaa ka dhalanaya alwalaa, muwaalaad baa ka dhalanaya. Muwaalaadku marka waa jacaylkii iyo wax dhaafsiisan. Cidda aad jeceshahay waa inaad raacsan tahay. Nabiga sal Allahu aley wasalam waa raacsanna, maaha jacayl oo keliya, oo itibaac baa la socda, taaca ayaa la socota. Mu'miniinta waan jecelna, maaha jacayl qalbiga laga sheeganaya oo keliya, nusra ayaa la socota, ta'yiid baa la socota. Muslimiintii waa dad yacni isgarab siinaya, isxariirinaya, isu heelinaya weeyaan. Muwaalaadku waa ka. Buqdiga iyo nacaybkan ayaa la necbaanaya, shaydaan baa la necbaanaya, inta raacsan baa la necbaanaya oo gaaladu ugu horeeya. Nacayb qalbiga oo keliyana maahana, nacaybkaasi waa inuu ka muuqdo qofka ficilkiisa iyo hadalkiisa, waa inuu ka muuqdo. Waxaa macruufa qofku qofka uu neceb yahay ee leeyahay hebel hebel wuu neceb yahay, sidee lagu ogaanaya? Ilaa qalbigiisa lama gelin. Adigoo dadka aan u sheegin bay dadku ogaanayan qofka inaad necebta. Waxay ku ogaanayaan sidaad isaga ilaalinayso oo aadan u dhex gelayn, waxba aadan ula wadaagayn, oo kelimad wanaagsan iyo ammaantiisa aan lagaaga maqlayn, oo ficil iyo maaragtay qosol iyo raanrayn iyo isdhexgali aan loo helayn. Taas baa lagu ogaanaya. Baraaga la sheegayna kaas weeyaan, mucaadaadka la sheegay kaas. Gaalkii haddaad neceb tahay, waa in cadowgaaga inuu yahay ay jirto adigu aad dareensan tahay, dadkuna ay kaa dareemayaan, oo sidaad beri uga noqonayso laga fahmayo. Waxay ka mid tahay asaasiyaadka iimaanka bay arrintaasu ka mid tahay. Nabigu wuxuu ku tilmaamay awthaqu cura aliimaan, iimaanka xarkaha iyo qodobada lagu badbaaday ugu muhiimsan weeyaan. Waalxubu aslu lmuwaalaati, jacaylka ayaa ah xiriirinta asalkeeda. Kama ana albuqda huwa aslu lmucaadah, sida nacaybku uu yahay cadowtaynta iyo ka beri noqoshada asalkeeda iyo asaaskeeda. Wa can ilxubi waalbugdi tansha'u acmaalu alquluubi waaljawaarix, jacaylka iyo nacaybka ayaana waxaa ka dhasha acmaasha qalbiga laga sameeyo iyo acmaasha jawaarixda laga sameeyo. Qofku wax walba Oo wuu isleeyahy way wanaagsan yihiin ayuu samaynaya. Wixii uu jeclaado waa u dadaalaya, u shaqaysanaya. Wixii uu necbaadana inuu ka fogaado oo uu ka badbaado ayuu ka shaqaynaya. Fa fi lxadiidi ishaaratun ilaa annahu laa yakfii mujaradu alxubi lilmu'miniin. Xadiiska waxaa ku jirta tilmaan la tilmaamayo inaysan kaafinayn mu'miniinta in la jeclaado oo keliya. Qofku yidha mu'miniinta ani waan jecelah, muslimiinta waa jeclah oo keliya kuma filna. Bal laabudda maca dalika min almuwaalaati alatii hiya laazimu almaxaba. Ee taa la jirkeeda waxaa laabudda ah in la helo muwaalaadkii ahaa shaygii ka dhalanayay maxabada. Muwaalaadka waa in la helo, waa xiriirintii, uheelintii, u gargaaridii in la helo wey. Wahiya muwaalaadku waxay tahay annusratu, waa uheelin ama u gargaarin, waalikraamu iyo karaamayn iyo sharfid, waalixtiraamu iyo xurmayn, waalta'yiidu iyo in la ayido, baatinan wa daahiran, si qarsoon iyo si muuqataba. Intaasoo dhan baa soo gelaya muwaalaadka. Wakadalika laa yakfi mujaradu bugdi alqalbi lilkaafiriin. Sidoo kale kuma filna qalbiga nacaybka uu necab yahay gaalada oo keli ah. Qofku markii la yidhaahdo gaaladu waa cadowga Ilaahay, gaaladu sidaas weeye, gaalada ha dhexgelin, gaalada ha la noola, inuu yidhahdo gaalada waa ogay Ilahay cadowgiisa inay yihiin, waana necba, qalbigan ka necba. Laakiin qalbigan ka necba buu leeyahay, meel kasta markuu la fadhiyo wuu la qoslaya, wuu la sheekaysanaya, iyagu ku dhex jiraa, noloshoodu waa sida noloshii muslimiinta oo kale ayay u dhaqmayaan. Taas marka ma ku filna. Bal laabudda maca dalika min alityaani bilaazimihi. Waxaa laabudda ah intaa la jirkeeda in lala yimaado buqdiga wixii ka laasimaya, nacaybka aad nacabta gaalada wixii ka dhalanay. Wa huwa albaraa'atu waalmucaadaa, waa ka beri noqosho iyo cadowtayn weeyaan. Qofkaan cadowgaagu waa inuu yahay. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximahu llah: waalmu'minu calayhi an yucaadiya fi llaahi wa yuwaaliya fi llah. Qofka mu'minka waxaa waajib ku ah Allah dartii inuu wax u cadowteeyo, Allah dartii inuu wax u xiriiriyo. Taa waa in laga helo dad aad u xiriirinayso Ilaahay dartii, macno kale aysanba kuugu jirin iyo maslaxo kale, iyo dad aad u goynayso Ilaahay dartii, iyadoo maslaxa adduunye aad uga tegayso. Mararka qaar maslaxa adduunyo xaggii gaalada kaa jirta waxaad uga tegaysaa Ilaahay dartii iyo gaaladu inay cadow yihiin. Fain kaana hunaaka mu'minun facalayhi an yuwaaliyahu wa in dalamahu. Sheekhu wuxuu ku leeyahay haddii meeshaa qof mu'minih uu joogo, qofkan mu'minka waxaa waajib ku ah inuu xiriiriyo, xataa hadduu ku dulmiyo, xataa hadduu dulmiyo. Qofka mu'minka muslimka inaad jeclaato oo aad xiriiriso oo walaalka inuu aad aaminto oo walaalnimada ay ka muuqato hadalkaaga iyo ficilka iyo hawshaad qabanaysaba, taas baa waajib ah, xataa hadduu ku dulmiyo. Fa ina adulma laa yaqtacu almuwaalaata aliimaaniya. Maxaa yeele dulmigu ma gooyo xiriirka iimaaniga, walaalnimada iimaanka ma goynayo, sida walaalnimada nasabkaba dulmiga uusan u goynin. Walaalka aabbahay hooyada ay dhaleen haddii maanta xooga uu ku dharbaaxo ama hantidu wax kaa qaato ama uu ku caayo, waa noo kala dhammaatay, walaale ma nihin miyaad leedahay? Waa maya, walaalnimadu ma go'ayso. Haddii isagii lagu gardaroodo isagoo sidaa kuu xumeeyeyna, waad difaacaysaa, sababto waa walaalka. Wixii adinka idiin dhexeey waa xisaab hoose. Qofka mu'minkaana sidaasoo kale weyn. Muslimiinta wax kastoo dhex mara, masaa'il kastoo isku khilaafaan, adduunye kastoo isku khilaafaan, ama maal ama mansib iyo wixii la mid ah, waa dad walaalo ah. Xataa haddii arrintu ay la gaarto inay dagaalamaan, laba qofood xiriirkoodoo xumaadana waxaa ugu xun waa inay dagaalamaan oo hub ay isu qaataan. Meeshaas xiriirkooda uu ugu liito xataa marka uu gaaro, ayuu Allah wuxuu Qur'aanka noogu sheegay dad walaalaa inay yihiin oo mu'miniina oo la doonayo walaalnimada in la ilaaliyo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Laba kooxood oo mu'miniintii ka mid ah hadday dagaalamaan, fa aslixuu baynahumaa, heshiisiiye oo sulxi iyo heshiis dhex dhiga. Laba kooxood oo min almu'miniina ah iqtataluu, wayna dagaalameen, way dagaalameen, haddana waa mu'miniin. Fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illaah. Markii la heshiisiiyo, mid hadday xadgudub samayso iyo baqyi gardarro, midda kale ay ku gardarooto, intiina kaloo mu'miniintaha midda gardarrada samaynaysa dhinac ka noqda ilaa ay u soo laabato sharcigii Allah, taas la wada dagaalama. Fa in faacad, hadday soo laabato, fa aslixuu baynahumaa bilcadli wa aqsituu, si cadaalad iyo sinaan ah maaragtay u heshiisiiya oo cadaalad sameeya. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin, kuwa cadaaladda sameeya Allah wuu jecel yahay.
Dadkuna cadaaladda ayaa deeqda ee dulmi kuma midoobi karaan. Wuxuu Allah sii raacsiiyey: inama almu'minuuna ikhwa. Waxaa intaasoo dhan loo ilaalina ha la heshiisiiyo, midii dulmiga samaysa ha lala dagaalamo, ha la soo celiyo, hadday soo laabato heshiiskii ha la adkeeyo, cadaaladdii ha lagu dadaalo, xiriirka ha la hagaajiyo. Waxaasoo dhan waxaa loo leeyahay sababtu waxay tahay inama almu'minuuna ikhwa, sababtoo mu'miniintu waa walaalo oo keliya, cadow ma aha, dad aan shaqo isku lahayna ma aha, waa walaalo weeyaan, walaalo wey. Fajacalahum ikhwatan maca wujuudi alqitaali waalbagyi waalamri bilislaaxi baynahum. Walaalo ayuu ka dhigay Allah dadkaas, iyadoo ay jirto inay dagaalameen oo qaarkood baqyi gardarro ay sameeyeen oo Allah uu amray in la heshiisiiyo, walaalo ayuu Allah ka dhigay. Marka wuxuu ku leeyahy sheekhu, qofka mu'minkaahi waa walaalka, inaad wanaag ku xiriiriso ayaana waajiba, xataa hadduu ku dulmiyo oo kaa gardaray. Walaalnimada asalkeed waa inaadan ka tegin. Falyatadabbar ilmu'minu alfarqa bayna haadayni nawcayn. Qofka mu'minkaa marka ha u fiirsado farqiga u dhexeeya labadaa nuuc. Famaa akthara maa yaltabisu axaduhumaa bilaakhar. Badnaansho badana inta midkood uu kan kale ku qaldamo. Qofkaani in qalad uu sameeyo, dulmi uu sameeyo, adiga uu kugu xadgudbay, waa dhinac, waa arrin. Inuu walaalka yahay oo mu'min uu yahay oo xiriirkiisa inaad hagaajisa lagaa rabno waa dhinac iyo qayb kale weyn. Labadaas markaa arrimood qofku siduu u ilaalin lahaa waa inuu aad ugu tadabbaro, aad uu u fiirsado. Walyaclam ana almu'mina tajibu muwaalaatuhu wain dalamaka wactadaa calayka. Qofku ha ogaado mu'minka waxaa waajib kugu ah inaad xiriiriso xataa hadduu ku dulmiyo uu kugu xadgudbo, inaad xiriiriso oo aad jeclaato ayaa waajib kugu ah. Waalkaafira tajibu mucaadaatuhu wa in actaaka wa axsana ilayka. Gaalkana waxaa waajib kugu ah inaad cadowtayso xataa hadduu adduunyo ku siiyo oo wanaag iyo abaal uu kuu galo. Isagoo abaal kuu galay, abaartii kaa soo saaray, ee maaragtay waxyaalo badan kuu qabtay, haddana cadowgaaga inuu yahay waa inaadan iloobin. Cadowgaaga inuu yahay waa inaadan iloobin. Adduunkana waxaa macruuf ah oo qofku haddii uusan kaashan cilmiga Allah subxaanahu wa tacaala uu noo soo dejiyey ee sharciga ee aqligiisa oo keliya u isticmaalo, wuxuu shabahayaa xoolaha, bahaayinka ayuu shabaha. Xayawaanka haddaad wax siiso, haddaad caws siiso, haddaad cunno siiso, wuu ku jeclaanayo. Bisaddaa dadka markay aragto ka cararaysa, haddii dhowr maalmood aad wax siiso way ku jeclaanaysaaho, kaa dhaqaaqi mayso. Eygii waa sidaasoo kale, xoolaha la dhaqdo waa sidaasoo kale, rabaayad bay noqonayaan. Bani aadamkuna sidaasoo kale u noqonaya haddii uusan waxyigii iyo cilmigii sharciga uusan ku dhaqmin. Ciddii wax siiso luqmad uu ka helayo ayuu addoon u noqonaya. Taas ayuu mar walba u gurguuranayaa, iyaduu mar walba indhaha ku hayaa, iyaduu jeclaanaya, iyaduu xiriirinaya, iyaduu amarkeeda qaadanaya. Waxaana la yidhahdaa man malaka quutaka malaka qaraarak. Qofka quudkaaga gacanta ku haya, qaraarkaaga iyo go'aankaagana isaga gacanta ku haya. Waana dhibaatada muslimiinta hadda haysato weya. Sharciguna wuxuu amrayaa muslimiintu iyaguna isku filnaadaan oo gaalo aysan hoos tegin, waxna inaysan uga baahan. Bal u fiirsa dad muslimiina oo luqmadda ay cuni lahaayeen iyo nolosha qaabkay ugu noolaan lahaayeen iyo xataa ciidankii difaaci lahaa, kulli waxaasoo dhan gaaladii u hoos fadhiya. Sidee suurta u noqonaysaa suurtagal haddana inay gaaladii cadow ka dhigtaan oo ay ka beri noqdaan oo ay iska celiyaan? Sidee ku suurtagelaysaa? Waa may. Marka gaalku wax ha ku siiyo, abaal ha kugu yeesho, adduunyada wanaag ha kuu falo, haddana maca daalika waa cadowgaagi wey, waa caduwullaahi wa caduwuka weeyaan. Allah cadowgiisii, adigana cadowgaagii ah wey. Taas waa inaadan iloobin. Fa ina Allaha subxaanahu bacatha arusula wa anzala alkutub. Allah wuxuu rusushoo dhanba u soo diray oo kitaabada u soo dejiyey liyakuuna addiinu kulluhu lilah, diinta iyo ateecidda iyo hoggaansamiddu Allah uu keliya inay u sugnaato. Cidda nolosha noo kala tilmaamaysa, cidda la xiriirinayo iyo cidda maaragtay la cadowtaynayo waa Allah subxaanahu wa tacaala. Allah baan arrintaas ku raacayna. Liyakuuna addiinu kulluhu lilah, fayakuunu alxubu liawliyaa'ihi waalbugdu liacdaa'ihi. Jacaylkii waxaa yeelaya marka Allah kuwa awliyadiisa, awliyaa ullah, awliyaa araxmaan, oo ah aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, dadka muslimiinta ah. Nacaybkii iyo cadaawaddiina waxaa yeelan liacdaa'ihi, oo ah gaalada iyo shayaadiinta iyo wixii la mida.
Waalikraamu liawliyaa'ihi waalihaanatu liacdaa'ihi. Ikraamidda iyo sharfidda waxaa leh Allah awliyadiisoo muslimiinta ah, ihaanaynta iyo xaqiridda iyo liididdana waxaa leh Allah cadowgiisoo gaalada ah. Haddii mowqif marka ay noqoto arrintan ma hebel baa lagu ikraama mase hebel baa lagu ikraama, oo mu'min iyo kaafir ay kala yihiin, qofka mu'minka inaad ku ikraamto baa waajiba, saas baa waajiba. Wathawaabu liawliyaa'ihi waalciqaabu liacdaa'ihi. Thawaabka iyo abaalmarinta iyo ajarka aakhiro waxaa leh awliyaa'ullah oo mu'miniinta ah, ciqaabkiina waxaa leh acdaa'ullah ayaa leh oo gaalada ah. Waida ijtamaca fi arajuli alwaaxidi khayrun wa sharun wa fujuurun wa taaca, khayrun wa sharun wa fujuurun wa taacatun wa macsiya wa sunnatun wa bidca. Haddii qofka ay ku kulmaan khayr iyo shar, oo mathala mu'minna waayah, laakiin waa faajir wey, waa qof yani khamrigii cabaya oo zinaysanaya oo dadkii dilay oo xumaan samaynaya, shar iyo faajirnimaa ku jirta. Wa taacatun wa macsiya, dhinac taaca ayaa laga, iimaanka asalkiisuba waa taaco. Hadduu la yimid salaaddii, hadduu tukanayo waa taaco, hadduu soomayo waa taaco. Dhinac taaco iyo khayr baa laga helay, dhinacna macsiyo, xumaan iyo dembi ayuu ku jira. Wa sunnatun wa bidca, dhinac sunnadii nabiga sal Allahu alay wasalam buu ilaalinaya oo sharcigii nabigu ku dhaqmay, dhinacna bidca ayuu ku jiraa. Khayr iyo shar baa marka ku jira. Hadduu sidaa noqdo, istaxaqa min almuwaalaati waalthawaabi biqadri maa fiihi min alkhayr. Xiriirinta iyo jeclaashaha iyo abaalmarinta Allah xaggiisa ee wanaagsan wuxuu ka helaya, uu ka mudanayaa qadarka inta ku sugan ee khayr ah, inta uu wanaagsan yahay, inta uu sunnadii ilaalinayo, inta uu sharciga ilaalinayo, inaad jeclaato oo aad xiriiriso ayaa waajiba. Wastaxaqa min almucaadaati waalciqaabi bixasabi maa fiihi min ashari. Xagga cadowtaynta, colaadinta iyo ciqaabtii Allahna wuxuu ka mudanayaa inta ku jirta qadarkeed ee sharca, inta ku jirta ee sharca qadarkeed ayuu mudanaya. Arrin marka adag weeyaan, qofku inuu labadaasba hal laba qofood inuu ku kala ilaaliyaaba adkaydoo qoladaa mu'miniintana xiriiri, kuwan gaaladaana iska ilaali, taas baaba laga yaaba qofka inay ku adkaatee. Hal qof oo keligiisa inuu xaqiisiina ilaaliyo, xaqii Allahna ilaaliyo, oo qofkii isagoo xumaan ku jira oo dembi ku jira oo macsiyo ku jira oo bidco ku jira, haddaad muwaalaad 100% ah siiso, xaqii Allah baad dayacaysa, sababtoo ah qayb Allah uusan jeclayn baa ku jirta qofka. Haddii 100% aad goysana, qofka xaqiisii baad dayacaysa uu kugu lahay walaalnimada iyo khayrka ah, sababtoo waa qof muslim. Walidaalika dadka noloshooda markaad fiiriso, in labadaba ay isu keenaanoo hal qof ay ku kulmiyaan aad bay u adagta. Ku fiir dadka muslimiinta iskhilaafsan ama adduunyo isku khilaafsan ama mathalan yacni macaasidii oo kale, qof markii la yidhahdo qofka waa tuug, waxbuu xaday, 100% baa laga yaabaa in aad necbaato. Ama waa la qofkaani waa khamriye cab, 100% aad necbaataa suurtagala iyo wixii la mid a. Qofka haddii la yidhahdo waa mubtadic, 100% inaad necbaato baa suurtagala. Laakiin sharcigu sidaas maaha. 100% gaalka unbaa la necbaadaa. Qof mu'mina 100% ma necbaan kartid, mana kuu bannaana. Qaybna qayb nacaybana waad necbaanaysaa, xoogaa xumaanta uu ku jiro waad ku necbaanaysaa, wanaagga uu ku jirana waad ku jeclaanaysaa. Weliba nisbada bersentiga jacaylkaaga iyo nacaybkaaga uu noqonayo waa noloshiisu sida ay kala tahay. Haddii wanaagga uu ku badan yahay, jacaylkaaga waa inuu u bato. Haddii xumaantu ay ku badan tahana, nacaybkaaga waa inuu u bato. Wahaakada miisaankaas baa la rabaa inaad ilaaliso. Fayajtamicu fi shakhsi alwaaxidi muujibaatu alikraami waalihaana. Halkii qof baa marka waxaa ku kulmaya waxyaalo keenaya in la ikraamo iyo waxyaalo keenaya in la ihaaneeyo. Fayajtamicu lahu min hada wa hada, waxaa u kulmay marka qayb dhinacaana iyo qayb dhinacaana. Kalisi alfaqiiri tuqtacu yaduhu lisariqatihi wa yuctaa min beyti almaali maa yakfiihi lixaajatihi. Waxaa tusaale ah buu ku yidhi tuugga haddana faqiirka waa qof tuug ah oo dadkii xadaya, haddana waa faqiir. Maadaama uu waxaday, tuqtacu yaduhu lisariqatihi, gacantii waa laga goynayaa waxadidda uu waxaday darteed, xumaanta uu sameeyey darteed. Dhinacaas waa dhinacii buqdiga iyo mucaadaadka iyo wixii ku saabsanaa wey. Haddana maca daalika wa yuctaa min beyt ilmaal, bankigii dowladda wax laga siinaya oo sakadii baa wax laga siinaya, maa yakfiihi lixaajatihi, wax baahidiisa ku filan baa la siinaya. Gacantii waa laga goynaya, xumaantaas baad samaysa baa lagu ciqaabaya. Haddana dhinac baa laga ikraamayaaho noloshiisa wixii ku filanay kifaayadiisa waa la siinaya. Waxaa u kulma marka muujibaat alikraam Iyo muujibaat alihaana. Hada huwa alaslu aladi ittafaqa calayhi ahlu sunnati waljamaca. Kaa waa asalka ay isku waafaqeen ahlu sunnati waljamaca, saxaabadii laga soo bilaabo iyo intii wanaagsaneyd raacda. Wa khaalafahum alkhawaariju waalmuctasilatu waman waafaqahum. Waxaa taa khilaafay khawaarijta iyo muctasilada iyo inta waafaqda. Iyagu imaa wa imaa bay u joogtaa. Hal qof in labadii buqdi iyo maaragtay xubbi uu u kulmi karo, iyaga way ku adagta. Falam yajcalu nnaasa ilaa mustaxiqan lilthawaabi faqad wa ilaa mustaxiqan lilciqaabi faqad. Dadkii kama aysan dhigin ilaa laba kooxood maahane, mid thawaab iyo abaalmarin mudanay oo keli ah iyo mid ciqaabid mudanay oo keli ah. Labadaas weeyaan yidhaah. Khawaarijtu iyaga wayba u koobantao, waxay ku yidhaahdeen qofku haddii dembi uu sameeyo kabiira wuuba gaaloobaya, muslimba maaha. Fa minkum mu'min wa minkum huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafir wa minkum mu'min. Labadaasunbayba dadkii muslimiinta ah ay ka dhigeenoo qofkii macsiyo sameeya waxay yidhaahdeen ee Allah subxaana wa tacaala ku caasiya kaafirkuuba ku jira, mu'min maba ah. Marka imaa inuu yahay mu'min saalixa wa imaa inuu yahay kaafir, labadaas bay u joogtaa. Muctasiladuna way ku dhow yihiinoo waxay yidhaahdeen qofka ee gaaladii waa la yaqaanaa, qofka muslimka ah haddii macaasidii kabaa'irtii uu sameeyo iimaankii wuu ka baxaya. Gaal ma noqonaya? Waxay yidhaha maya, hadda gaal wey dhihi maynee, fii mansilatin bayna almansilatayn ayaan leenaha, iimaankiina waa ka baxay, gaalnimadiina ma gelin, laakiin hadduu dhinto waa mukhalladun fi naar, gaaladii buu la mid yahay. Marka khawaarijtii iyo muctasiladii iyagu xiriirkaas labada dhinac ee qofka muslimka loo ilaalinayo, dhinac laga jeclaa, dhinac laga necbaanayo, dhinac laga ikraamayo, dhinac laga ihaanaynayo, taa iyagu ma qabaan. Intii raacdayna sidaasoo kale weeyaan buu sheekhu ku yidhi. Marka nolosheenna waxaa nugu badan innagoo aan ogeyn madhabkii khawaarijtu inuuna soo galo ama madhabkii muctasila inuu soo galo, waa dadka ku badan. Qofku qof mu'mina hadduu gooyo 100% limacsiyatihi aw libidcatihi ama wixii la mida, 100% haddii qalbigiisu uusan waxba ugu hayn, waa madhabkii khawaarijta weeyaan. 100% haddii uu soo dhoweeyana waa madhabkii murji'ada weeyaan, oo qoladii iyagu lahaa laa yaduru maca aliimaani macsiya. Qofku mar hadduu mu'min yahay macsiya uu sameeyo waxba mushkilada ma laha. Qola sidaas qabta iyo iyaguna jiro cagsi. Qofka marka waxaa la doonaya wasadka inuu ilaaliyo. Wa min annaasi man yakuunu xubuhu wa bugduhu wa iraadatuhu wa karaahatuhu bixasabi maxabati nafsihi wa bugdiha. Dadka waxaa ka mid ah qof jacaylka uu qof jeclaanayo iyo nacaybka uu qof necbaanayo, waxa uu rabo iyo waxa uu neceb yahay ay ku dhisan yihiin nafsadiisa jacaylka ay wax jeclaato iyo nacaybka ay wax necbaato oo keliya, laa bixasabi maxabati illaahi wa rasuulihi sala allahu caleyh wasalam wa bugdi illaahi wa rasuulihi. Ee kuma dhisna waxaas ilaahay baa jecel, rasuulkii baa jecel sala allahu caleyh wasalam, ama waxaas ilaahay baa neceb, rasuulkii baa neceb, kuma dhisna. Nafsadiisu waxay iska jeclaatana waa wuu la soconayo, wixii nafsadiisu ay necbaatana wuu necbaanayo. Ma fiirinayo war waxaani wixii Allah uu jeclaa miya mase wixii Allah uu necbaa, ma fiirinayo. Wa hada nawcu min alhawa, nooca hawa raacnimada weeyaan. Waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Yaa ka baadinimo badan? Cid ka baadisan ma jirto kii hawadiisa raacay hanuun alle xaggii ka yimid la'aantii. Hawadiisa yani wax nafsadiisu ay jecesha. Haddii markaa aad noqoto mid rabitaankiisa iska raaca, waad baadiyoobaysaa. Cid kaa baadi badanna maba jirtaba mar haddii nafsadaada oo keliya aad iska daba joogto. Waana arrin aad noogu badan wey muslimiin haddii aadna qofku nafsadiisa un hawadeedii inuu raaco. Marar badanna waxaa isaga qaldamaysaa hawa nafsi iyo maa yuriiduhu Allahu subxaanahu wa tacaala, wixii Allah uu rabay, wixii sharcigu uu ahaa iyo waxa qofka nafsadiisa iyo dabeecaddiisu ay rabaan baa isaga qaldamayo, oo isagoo hawadiisa raacayo ee rabitaankii nafsadiisa raacayo, dabeecaddii nafsadiisa raacay, yaa waxaa laga yaaba inuu isu maleeyo sharcigii inuu raacayo, sunnadii uu raacayo, uu ilaalinayo baa laga yaaba. Waana arrin khatara. Qaala Cabdullaahi ibnu Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: yaa Mujaahid, ardaygiisii Mujaahid buu la hadlaya, wuxuu leeyay: Mujaahidow, axiba fillaahi wa abqid fillaah. Ilaahay dartii wax u jeclaaw, ilaahay dartiina wax u necbow. Wa waali fillaahi wa caadi fillaah. Ilaahay dartii wax u xariiri, ilaahay dartiina wax u cadowtay. Fa innamaa tanaalu maa cinda Allaahi bidaalika. Allah agtii darajada ah sidaas baad ku gaaraysaa.
Inaad alxubu fillah walbuqdu fillah, almuwaalaatu fillah walmucaadaatu fillah inaad la timaado ayaad Allah agtii thawaabka iyo darajada ku gaaraysaa. Walan yajida cabdun xalaawata aliimaani wain kahura salaatuhu wa siyaamuhu xataa yakuuna kadalika. Addoon qof helayaa ma jiro macaanka iimaanka, si kastoo salaadiisu ay u badato, soonkiisu u bato, ilaa uu sidaas lasoo sheegay noqdo. Alxubu fillaah waalbugdu fillaah, alwalaa walbaraa, ilaa uu ka ilaaliyo xalaawatuliimaan qofku ma helayo. Waxaa dhibaatada casrigan haysatay ka mid tahay alwalaa walbaraa. Aad baa loola dagaalamay, gaaladu aad bay ula dagaalameen xiriirkii muslimiinta dhexdooda ahaa inay baabi'iyaan, oo dhinaca kale muslimiinta lagu xiro gaaladii oo gaalada ay jeclaadaan. Labadiiba waa lala dagaalamay. Walaagii muslimiinta dhexdooda ahaana waa lala dagaalamay. Xuduud baa loo kala sameeyey, magacyo ayaa loo kala sameeyey, waa la isku diray. Muwaalaadkii xagga gaaladaana waa loo furayo, ee Qaramada Midoobaad ka mid tihiin, maaragtay, Maraykankiibaa madax idiin wada ah, howlahaas baa laydin wada qabanaya, taakulayn baad leedihi. Waxaasoo dhan waxaa looga shaqaynaya gaaladii in maaragtay lagu xiro dadki. Qofkuna alwalaa walbaraa haddii uu waayo, Ibnu Cabaas wuxuu ku leeyahay xalaawatuliimaan uu weynayo, yacni iimaankiisii islaamnimadiisu macno weyn la yeelan maayaan. Wax uu qalbiga ka dareemayo, uu ku macaansanayo, uu ku qanacsan yahay ma noqonaya. Walan yajida cabdun xalaawata aliimaan wain kahura salaatuhu wa siyaamuhu xataa yakuuna kadalika. Waqad saarat mu'aakhaatu annaasi alyowma aw caamatuhum fi dunya aw caammatihim fi dunya. Dadka oo dhan ama badankood iswalaalaysigoodu wuxuu noqday buu leeyahay maanta Cabdullahi bn Cabaas fi dunya, adduunya darteed buu noqday. Waa qarnigii koowaad ee hijriyada wuxuu Ibn Cabaas hadlayo, qarnigii koowaad ee hijriyada. Anaguna waxaan joognaa qarnigii 15aad. Maanta wuxuu leeyahay dadku waxay isku jeclaadaan, isku xiriiriyaan ama ay isku necbaadaan waa adduunyo. Wadaalika laa yujzi'u can ahlihi shay-an. Arrinkaasna dadka ku jira arrin waxba u taraya ma ah, mid waxba ka kaafinaya maaha. Ilahay agtii wax qiimaa ma laha. Qofkaani adduunyada si kastoo wax badan looga siiyo ma tusinayso Allah agtii inuu qiimo leeyahy. Kulan numidu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik. Kuwa iyo kuwa, muslimiin iyo gaalaba, Allah wuxuu leeyahay adduunyada waxbaan ka siinaynaa, adduunyada waxbaan ka. Bal gaalka ayaa laga yaabaa adduunyada in loo badiyo, adduunyada in loo badiyo laga yaaba, sababtoo ah addunya sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Walama kaana alwalaa'u walbaraa'u min usuuli aliimaan kataba alculamaa'u fii sha'nihima musanafaatin kathiira. Alwalaa walbaraa markay ka mid noqdeen oo ay caddaatay inay ka mid yihiin usuululiimaan, asalyada iimaanka, ayaa culummadu sha'nigooda waxay ka qoreen kutub fara badan. Wa min akhsari wa anfaci maa kutiba fii daalika, kuwa ugu kooban ee ugu waxtarka badan kutubta laga qoray arrinkaas waxaa ka mid a kitaabu shaykhi Saalix bni Fawsaana xafidahu allahu tacaala, fa huwa sagiiru alxajmi jaliilu lqadri. Waa kitaab xajmiisu yarya, warqadiisu ay kooban yihiin, laakiin qadarkiisu uu weyn. Walidaalika cazamtu calaa nashrihi wa qiraa'atihi fi barnaamiji Nuur alcilmi litaqwiyati huwiyati almuslim. Sidaa daraaddeed baa waxaan go'aansaday inaan kitaabkaa faafiyo oo aan ku aqriyo barnaamijka alladii unshi'a, barnaamijkaasoo loo aasaaso, loo sameeyey libinaa'i ashakhsiyati aliimaaniyati alqawiyati fi alcilmi waalcamal, in la dhiso shakhsiyad iimaani ah, iimaankii ku xiran, oo iimaankeedu uu qawi yahay xagga aqoonta iyo xagga camalka labadaba, oo aqoon fiican u leh Allah iyo rasuulkiisa iyo sharcigii Allah, kuna camal falaya oo dhaqan gelinaya sharciga Allah subxaanahu wa tacaala in la helo. واعتمدت في إخراجه طبعة دار الوطن بالرياض في سنة 411 ألف. نسأل الله سبحانه أن ينفعنا بهذا الكتاب. Allah ayaan weydiisanaynaa kitaabka inuu nagu anfaco, wa an yucdima alajra likaatibihi, ajarka inuu u weyneeyey sheekhii qoray. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsi kuwaadna halkaa noogu joogo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.